Sirdoonka waddankaasi Iiraan ama xarumahooda amniga ayaa waxaa laga qabtay dad gaaraya ilaa iyo 400 oo qof oo u dhashay Afghanistan oo Muusaadka Israa'iil u shaqaynayay. Waxay ka qoteen godad tonala ah oo aad u dhaadheer, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Sidaasi oo kale in aan ka yareen 400 oo qof oo dhalinyaro u badan oo Afghanistan ah ayaa gudaha waddankaasi Iiraan ee Tehraan laga qabtay, kuwaas oo u shaqaynayay Muusaadka Israa'iil. Hadda baaritaan ayaa ku socda godadkaas ay dhulka hoostiisa ay ka qoteen. Waxay ku farsameynayeen qalabka droniska iyo waxyaabaha qarxa. Sidaasi oo kale gudaha Tehraan waxaa laga qabanaya, si tarab taraba loo qabanaya weliba sirdoonka iyo Muusaadka Israa'iil oo dad yacni Iiraaniyiin ah, sidaas oo kale dad kale oo ajaanib ah oo hadda. Marka waxaa muuqataba xukuumadda ka jirta ama yani maamulka waddankaasi Tehraan inay baraarugeen ee ogaadeen in gudahooda laga dhex qadaynayo, arrinkaas oo noqotay in yacni Khumeyni xukuumaddiisa ama taliskiisaba hadda uu dhashayba hadda inay baraarugeen. Marka xaaladda aad iyo aad ayay u kacsan tahay gudaha Tehraan. Sidaasoo kale Israa'iil iyadana yacni walaac weyn ayaa ka jira gantaaladii ay Iiraan ay ku weerartay saaki aroornimadii hore. Haddaba war deg dega oo hadda soo dhacaya kanaalka Aljaziira qaybta Englishka ka aqrinay wuxuu leeyahay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay.
Daawadayaal, sida aada la socotaanba, waxaa weeye nimankii ahaa Iiraan waxay wadaa juhdi iyo dadaal iyo waxay ku bixinaysaa nimankii basaasiinta. Basaasiinta waa sirdoonka Mossad raggi u adeegaya wey. 400 oo dhalinyar ah oo inta badan u dhashay mataqaanaaye Afghanistan yaa waxaa lagu leeyahay waxaa lagu yaa la qabtay, iyagoo mataqaanaaye garab u ah Musaadka u shaqeynayay, iyagoo mataqaanaaye samaystay dhulka hoostiisa meel ah oo droniska iyo waxyaasa uga hagay. Marka Iran way seexatay, naamat nawman tawiilan. Iran saan kamaanan filaynin. Dhibaatadan waxay ka imaatay waddanka waxa shaqeeya ee hawsha qabtaba waxaa weeye waa ciidanka thawrada, ciidanka kacaanka unbaa shaqeeyaba. Ciidankii dowladdu howlgab wey, mishaarna way qaataan, rag shaqeeyana maaha, ma muuqataba shaqadoodaba. Hada dagaalka hadda socda shaqa kuma laha. Waddankii Iiraan baa lagu duuli soona ma laha, laguma duulin waa Iiraan. Ee waxaa lagu duulay xisbigan kacaanka ee Ayatullah hadda uu haysto yaa lagu duulay, iyaga iyo waxaa diriraya bas Israa'iil. Ee dowladdii meesha ka jirtay ee muntakhab ka ahayd dagaalkan kuma jirtaba, dagaalkan kuma jirtaba. Waddanka la duqeynayo koodii ma had moodaaba. Sidee bay ku ogaan waayeen dhalinyar intaa la eg iyo kuwa kasii badan oo kumanaan gaaraya oo waddanka ku nool ama meel kale ka imaadaan in ay sameeyaan ficil waddanka lid ku ah, inay hay-ad shishay u shaqeeyaan, waddankaadina ay joogaan, aada ogaan weydo? Waadhiba Turkiga saasoo kale wuxuu qabtay ilaa afartameeyo rag oo Mossad u shaqeynaya u ururiyey, waayo wuxuu ogaa inay dhibaateynayaan. Uu ka war helay sirdoonkiisa haddii adkaa uu ka war helay. Marka Iiraan sirdoonkeedii wuxuu noqday mid aad u habacsan. Markay hawshan bilaabatay unbay baraarugeen, ay ogaadeen waxaa jira. Inta ka horreysa waxa maysa ogen, inta ka horreysay waxa maysa ogen baad moodaa. Waayo dee dadka la soo qabanaya markaad aragta tiradooda, dadka kala cararaya, kuwa hadda mataqaana weli shaqaynaya, saraakiisha ciidamadii ku jiray, markaa fiirso waad tacajabaysaa. Waa waddan waxaa loogu talagalay. Nimanka Israa'iil waxay rabeen, maadaama gudaha ay shabakad gudaha ka diriri kara ay sameeyeen, raggan Mossad ku shaqeynayo muuqaala laga hayaa iyaga laftooda, way ku khasban yihiin abadan intay nool yihiin inay shaqeeyaan oo ay u dhintaan, lacag fiican ay ku qaataan. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa in ay hal mar iyagana gudaha ay baal ka bilaabaan dagaalka, Israa'iilna kor kasoo bilowdo dagaalka. Kor markii uu bilowdo in nimankan gudaha ka bilaabaan, wayna ka bilaabaan. Saraakiil baa mataqana ay ku dileen sooma inay bilaabaan, laakiin markii tan ay bilaabatay gudaha markiiba way baraarugtay mataqana Iiraan, waaba u baryay. Haddii ay ku jirta nooman camiiqan way soo booday, way soo baraarugtay. Baraarugga ay soo baraarugtay waxay ka war heshay marka.
Waddankii oo qayb ka midaba ay sirdoon la wareegeen oo la qabsaday. Markii ay gurbiyaan, marka ururiyaan, ha ururiyaan, kuway qabtaan matiirkay sii geeyaan, marka birta laga aslay. Waxaa weeye cibro qaadashaa la yidhahdaa. Qofkaas mar dambe kuguma soo noqonaya, waa ku cibro qaadanaya. Taasay iyaga mataqaana yay sameeyeen. Maanta u dambeyso waxaan arkay mid basaasa oo waddan ku dhashay, lama sheegin, lakin waa ajnabi baa la yidhi. Asagana la qabtay isaga oo weliba kaalmeynayay Muusa. Wuxuu ka kaalmeynayay, waxaa la sheegay nidaam difaaceedkii Iiraan inuu ogaa. Sir buu bixiyey marka oo uu sheegay halka u yaalo, sida u shaqeeyo, wax oo dhan waa la ogaaday, waa la lacaa, waa la soo qabtay. Maalida arkaysin kuwa igan saas hore tira badan laga soo qabtay dhanka Ciraaq inay ka gudbaan rabeen, bistoolada iyo hub iyo bambooyin alaabot. Bambooyinka ay wataan waa diyaas intay leeyihin farabadnidooda. Waxaa lagu talagalay arbushaad, waxa la yidhahdo arbushaad. Saldhig ciidan baa lasoo maraya, waa lagu qabanaya, kikikikiki dhowr meel laga tuuraya, waa isla boodaysaa baasha. Marka waddanka waxaa la rabay in khalkhal la geliyo, gudahana shabakad argixisa ah laga abuuro, korna mataqaanaa Iiraan ilaah ay ka diriraan. Laakiin Iiraan hadda way baraarugtay. Waxaa u malaya sirdoonkan hadda joogay in lagu kalsoonaan doonin oo loo baahan doono sirdoon kale oo iyo si adag in loo shaqeeyo, in la baraarugo, in wax badan la bedelo ayay u baahanaysaa. Way soo baraarugtay. Baraaruga ay soo baraarugtay waxay ka war heshay marka waddankii oo qayb ka midaba ay sirdoon la wareegeen oo la qabsaday. Markii ay gurbiyaan, marka ururiyaan, ha ururiyaan, kuway qabtaan matiirkay sii geeyaan, marka birta laga aslay. Waxaa weeye cibro qaadashaa la yidhahdaa. Qofkaas mar dambe kuguma soo noqonaya, waa ku cibro qaadanaya. Taasay iyaga mataqaana yay sameeyeen. Maanta u dambeyso waxaan arkay mid basaasa oo waddan ku dhashay, lama sheegin, lakin waa ajnabi baa la yidhi. Asagana la qabtay isaga oo weliba kaalmeynayay Muusa. Wuxuu ka kaalmeynayay, waxaa la sheegay nidaam difaaceedkii Iiraan inuu ogaa. Sir buu bixiyey marka oo uu sheegay halka u yaalo, sida u shaqeeyo, wax oo dhan waa la ogaaday, waa la lacaa, waa la soo qabtay. Maalida arkaysin kuwa igan saas hore tira badan laga soo qabtay dhanka Ciraaq inay ka gudbaan rabeen, bistoolada iyo hub iyo bambooyin alaabot. Bambooyinka ay wataan waa diyaas intay leeyihin farabadnidooda. Waxaa lagu talagalay arbushaad, waxa la yidhahdo arbushaad. Saldhig ciidan baa lasoo maraya, waa lagu qabanaya, kikikikiki dhowr meel laga tuuraya, waa isla boodaysaa baasha. Marka waddanka waxaa la rabay in khalkhal la geliyo, gudahana shabakad argixisa ah laga abuuro, korna mataqaanaa Iiraan ilaah ay ka diriraan. Laakiin Iiraan hadda way baraarugtay. Waxaa u malaya sirdoonkan hadda joogay in lagu kalsoonaan doonin oo loo baahan doono sirdoon kale oo iyo si adag in loo shaqeeyo, in la baraarugo, in wax badan la bedelo ayay u baahanaysaa. Marka intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawa la wadaaga saaxiibadii.